ولن ترى عينك في الدنيا مثل سماء، وتجري من تحتها أنهار عدن ترى، وعطرها مسك يريح هواها سلام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى ayaan ka hadlaynaa in sha Allah. Xuquuq lmustafa oo laga hadlo waa xadiid duu shujuun bay dhahaan carabtu. Xadiid aad u macaan weeye, sheeko la macaansanayo wey, sheeko weyn weeye, sheeko qalbigu uu ku raaxaysanayo wey. Wulida alhudaa, wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaa'un wafamu zamaani tabasumun wa hanaa'u. Waxay ka mid tahay Axmed Shawqi kelimaad uu maaratay rasuulka sal dhalashadiisa ugaga hadlaayo. Marka rasuulka sal alla alay wasalam xuquuq badan buu inagu leeyahay. Haddii uu qofka muslimkii xuquuqdaa uu gutana, adduunyadiisiiba iyo aakhiradiisaba way anfacaysaa. Wuxuuna noqon hayaa oo uu helahayaa inuu ku guulaysto bishafaacati rasuuli sala allahu alay wasalam. Wuxuu helahayaa inuu helo uu ku arooro rasuulka xawdkiisa sala allahu alay slam inuu ka cabo. Wuxuu helahayaa inuu alkawthar inuu maaratay ka cabo, uu isna maarata maxay tahay kawtharka Ilaahay ku sheegay, ina acdaynaaka alkawthar, liibaantaasaa lagu gaadhahayaa. Wa min xuquuqi lmustafaa sala allahu alayh wasalam calaa ummatihi uu ku leeyahay waxaa ka mid ah aliimaanu bih, isaga in la rumeeyo, wa tasdiiquhu fima ataa bih, waxuu la yimidna in la rumeeyo, in rasuulka la rumeeyo sala allahu alayh wasalam, wixii uu la yimidna la rumeeyo. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: faaaminuu billahi warasuulih wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, nuurkii aan soo dejinnayna rumeeya. Nuurkaasi waa qur-aanka weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan Allah khabiir buu ku yahay, waa ogyahay wey. Wa qaala allahu subxaanahu wa tacaala: faaaminuu billahi warasuulih warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yuuminu billah wa kalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Rasuulkaas, rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, nebiga ummiga ah kelimaadkiisana raaca baa Ilahay lehy subxana wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay ah, si aad u hanuuntaan. Wa qaala allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah. War kuwa Ilaahay rumeeyey u Ilaahay ka dhaqa, Ilaahay ka baqa, ciqaabtiisa ka dhowrsada. Wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin siinhayaa laba ajri buu idin siinhayaa oo raxmaddiisa ka mid ah. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, Ilaahay wuxuu idin siinhayaa uu idin yeelahayaa nuur aad ku socotaan. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafahayaa, wallahu eeba gafuuru raxiim. Waxaa maaragtay maxaad u fiirisaa? Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelahayaa nuur aad ku socotaan. Nuurkaas maxaa lagu helahayaa? Rasuulka rumayntiisa sala allahu alayh wasalam. Ilaahay oo la rumeeyo lagana boqo, rasuulkiisoo la rumeeyo, kaasaa waxaa lagu helayaa nuuran tamshuuna bih, wadda nuur kuu ifiya, waddada xaqa kuu ifiya, kaa ilaaliya mugdiyaalka baatilka kaa ilaaliya. Lianna albaatil waalfujuur waalfisq kullu dalika dalaam wey, mugdi wey. Wa qaala allahu subxaana wa tacaala: waman lam yumin billahi warasuulih, ninkaan Ilaah iyo rasuulkiisa rumaynin, fa ina actadnaa lilkaafiriina saciira. Kaasi waa gaal weeye, Ilaah iyo rasuulkiisa aan rumaynin. Gaaladana Ilaahay wuxuu u diyaariyey naar gubaysu Ilahay u diyaariyey, saciir baa Ilaahay u diyaariyey. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamaa la amray, Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayu'minuu bii wa bima ji'tu bih. Inaan la dagaalamo ummaddan, dadka bini aadamka, ilaa ay ka qiraan. Dadku haddii aynan Ilaahay rumaynin, haddii aynan rasuulkiisa rumaynin, haddaynan risaalada qaadanin, wax qiimo oy leeyihiin ma jiro, wax qiimo ah oy leeyihiin ma jiro. Sidaasuu rasuulku sala alla alay slam leeyahay: umirtu an uqaatila annaas. Iyaga ayaa bahaa'imta ka xun, bahaa'imta way ka liitaan markayna Ilaahay iyo rasuulkiisa aynan rumaynin. Dadku haddayna Ilaahay rumaynin, albahaa'im hum aswa min albahaa'im, xoolaha iyaga ka liita. Waad ogtihiin waxa ay samaynayaan gaaladu hadday xumaanta la samaynhayo, bal kuwa muslimiin oo fara badan oo muslimiin sheeganaya waxay samaynhayaan iyo xumaantay samaynhayaan waad ogtihiin. Idan qitaalku saasuu ku imanhayaa, dagaalku, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay Ilaahay ka qiraan ilaahnimadiisa iyo cubuudiyadiisa iyo rububiyadiisa, tawxiidkiisa ay ka qiraan. Wa yu'minuu bi, oy rasuulka rumeeyaan buli Ilahay, aniga ay rumeeyaan, rasuulka ay rumeeyaan. Wa bimaa ji'tu bihi, wixii aan la imid oo ah Qur'aanka iyo xaqa uu la yimid rasuulka sal sl ay rumeeyaan. Idan waxa weeyaan maaragtay rasuulka rumayntiisu halkaasay ku taagan tahay wey. Ruuxii rumeeyaana liibaantaasuu helahayaa, ruuxii maaragtay maxay ka leexdana fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciiran ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka rumayntiisu sal alla alay wasalam huwa tasdiiqun bih, isaga in la rumeeyo wey, wa tasdiiqun binubuwatihi, nabinimadiisa in la rumeeyo wey, wa ana Allaha arsalahu, Ilahay inuu soo diray, liljinni waalins, jin iyo insi in loo soo diray, risaaladiisu ay caam tahay, aynan khusaynin. Gaalada qaar baa waxay ku leeyihiin nabiga Carabta, ha kuwa maarata cilmaaniyiinta laftigooda, xataa Soomaalida qaar baa jira maarata maxay ahayday inay yidhahdaan laga helo nabi Carbeed buu ahaa. War rasuulka sal alla alay slam Carab iyo cajamba waa loo soo diray. Idan in la rumeeyo oo la raaco, Carab iyo cajamba ay raacaan, waajib weeye, lagama maarmaan ah. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu lacalakum. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanaa bih. Waa rumeeyeen jinkii, markay dhegaysteen ayay rumeeyeen. Idan aljin, jinnigu laftigiisu, lahu mu'minu wa kaafir, mu'min iyo gaalba waa leeyihin jinnigu. Rasuulka sal ly sl waxaa loo soo diray ila aljinni waalins. Waxaa ka mid ah iimaanka wa tasdiiquhu, in rasuulka la rumeeyo fi jamiici maa jaa bih, wax alla wuxuu la yimid, wa qaalahu, wuxuu yimid, wuxuu yidhi in la rumeeyo, wuxuu la yimid in la rumeeyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiidtiisa haabitada ee saxiixada ah in la rumeeyo way waxa uu yidhi rasuulku sal ly slam, oona lagu camal falo. Maxaa yeele Qur'aanka ayaa bayaaminaya, huwa rasuul sala allahu alay wasalam, rasuulkaa bayaaminaya Qur'aanka. Waxaa la rabaa tasdiiqaasna mudaabaqatu tasdiiqihi alqalb, waa inuu qalbiga ay waafaqdo, bishahaadati lisaan, qalbiga carabka waa inay iswaafaqaan biannahu rasuulu llah. Tasdiiqu iimaani rasuul sal alay slam, rasuulka in la rumeeyo waxa weeye huwa tasdiiquhu, rasuulka in la rumeeyo weeye sidoo kaleeto, wa daacatuhu, in la adeeco weeye, waitibaacu shariicatihi, shariicadiisa in la raaco weeye. Markay kulmaan qalbiga rumayntiisa iyo carabka oo lagu hadlo iyo iyadoo camal ahaan loo sameeyo, wuxuu la yimid lagu camal falo, tama aliimaanu bih, markaasuu iimaanku dhammaystiran yahay. Laakiin haddii mid la waayo, haddaad sida munaafiqiinta oo kaleeto carabka aad ka hadashid oo carabka ruux uu ka hadlay laakiin qalbiga uusan rasuulnimadiisa ka rumaysnayn, lam yu'min billahi walaa birasuuli, ma rumayn. Haddii uu maaragtay maxay carabka maar qalbiga uu ka rumeeyo laakiin uu diido inuu nudqi qalbiga uu carabka kaga hadlo, iyadana iimaan maaha.
Suurtagal maaha waxaad rumaysan tahay kuma hadlahayo oo waan isdiidsiin. Suurtagal maaha. Sidoo kaleeta alcamalu bihi, rasuulka sal ly slam wuxuu la yimid inaad ku camal fashid. Haddaad tidhaahdo rasuulka waan rumaysnahay, laakiin salaad ma tukanayo, soon ma soomayo, xaj ma aadahayo, khayr ma samaynayo, kitaab qur'aan xagga iga dhig, iimaankaagu muxuu noqonayaa? Waxaa ka mida iimaanka rasuulka sal ly slam in la rumeeyo, waxaa ka mid a aliimaanu bihi sala allah alay sl, rasuulka in la rumeeyo, waliimaanu bicismatihi sala allah alayh wasalam, rasuulku inuu macsuum yahay, macsuum inuu yahay can alkhataaya, gafafka inuu maarata Ilaahay ka baryeelay. Cismada waxay ku tacriifinayaan culammadu lutfullaahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay raxmad Ilaahay weeye, yaxmilu nabiya sala allah alay slam, nabiga ku xambaaraysa calaa ficli alkhayr, inuu khayrka sameeyo, wayasjuruhu can ashari, sharka ka ilaalinaysa. Taas weeyaan maarata maxay maarata cismadu Ilaahay subxaan raxmaddiisa oo ku xambaaraysa inuu khayr uun sameeyo, sharna uu ka fogaado. Cismadaa waxaa ka mid alcisma bitabliiqi risaala, risaaladu inay maarata gaadhsiinteeda inuu macsuum yahay oon risaalada wax kaloo dhex gala aysan jirin. Risaalada wax kaloo dhex gelaya inuusan jirin, uusan risaalada khiyaamaynin ee toos soo gaadhsiiyey ummadda. Haddii uu rasuulku, culimadu waxay dhahaan, haddii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu meel uun qolyaha yidhaha waxbuu qariyey oo waxbuu waxeeyey oo gaalada iyo waxbaxay sheegaan, iyo qolyo raafido oo iyaguna maaragtay sii xag jiro oo islaam aan ahayn oo iyaguna fog baa jira oo dacniya rasuulka sal ly slam. Haddii uu rasuulku sala allah alay slm wax qarin lahaa, aayaadka lagu canaanan hayo ayuu qarin lahaa ee Ilaahay ku canaanayo. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa baa la leeyahay fii suurati alanfaal sidoo kaleeto, wagayraha min asuwar. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo rasuulka sal ly slam, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik. Idan wax kasta oo rasuulka loo soo dhibay sala allahu alay wasalam macsuum buu ahaa, waana soo gaadhsiiyey ummadda. Cismada waxaa ka mid ah annahu macsuumun, saynu sheegnay, min alkufri washirk, waalcisma min alkadib, waalcisma min alkabaa'ir. Dunuubta waaweyn oo dhan baa Ilaahay ka ilaaliyey, kadib been baa Ilaahay ka ilaaliyey, gaalnimaa Ilaahay ka ilaaliyey, shirki baa Ilaahay ka ilaaliyey, xumaan oo dhan baa Ilaahay ka ilaaliyey. Macsuum inuu iimaanka iimaanu birasuul waxaa ka mid ah inaad rumaysid annahu kaana macsuuman sala allahu alayh wali wasalam. Wa min aliimaani bihi, rasuulka iimaanka la rumeeyo waxaa ka mid ah wujuub aliimaan biana anabiya sala alla alay slam qad ballaga arisaala wa akmalaha, rasuulku inuu ina soo gaadhsiiyey risaalada. Ilahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulow gaadhsii baa le wix Ilaahay kugu soo dejiyey. Haddaadan saa samaynina maadan gaadhsiinin baa laleeyahay. Idan rasuulku waa ina soo gaadhsiiyey inay kaamil tahay baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maantaan diinta idin dhamaystiray baa Ilahi subxana wa tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay: fainamaa calayka albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad inaad gaadhsiid baa dushaada ahaatay bu Ilahay ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Idan rasuulku waa ina soo gaadhsiiyey risaaladii iyadoo dhammaystiran, bal wuxuu baray muslimiinta wax kasta oo wanaaggooda ku jiru baray, wax kasta oo dhibahayana wuu uga digay. Salmaan Al-Faarisi ayaa la weydiiyey oo la yihi: rasuulkiina sal ly slam wax kasta wuu idin baray? Haa, wuuna baray bi xataa alkharaa'a, markuu ruux uu aadayo musqusha ayuu xataa na baray sidaan u istijaysanayno, uuna baray Inaanan midigta ku istijaysanina, gacanta bidixaanu isticmaalo. Idan rasuulku sala allahu alay wasalam ummadda wuxuu baray wax kasta oo uu soo gaadhsiiye, wax kastoo wanaageeda. Aliimaanu bihi waxaa ka mid ah rasuulka sal rumayntiisa aliimaanu bicumuumi risaalatihi ilaa kaafati annaas wa ila athaqalayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala risaladiisu ay caam ahayd, khaas ma ahayn. Xadiid baa jira rasuulka sal uu leeyay: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmih wa bucithtu ila annaasi caama, dadka dhan baa la iisoo saaray u leeyahy. Xadiid macnuusaaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka wuxuu usoo diray ummad kasta adduunkan joogta, carab iyo cajam oo dhan baa loo soo diray. Cajam waxaa la waxaan luuqa alcarabiya ku hadlay ayaa cajam la yidhahdaa. Wayna gaadhay, rasuulku wuu sheegay sala allahu alayh wasalam inay risaaladina gaadhayso fii kulli makaanin, inay gaadhayso bayd madar oo wabar mid doonima ha ahaaday, inay gaadhayso rasuulku sheegay sal ly slam, bicizi casiizin oo bidulli daliilin. Meel kasta rasuulka sal risaaladiisa hadda way gaadhay. Sidaa darteed gaalada hadda joogta ee idaacadaha dhegaysanaysa ee arkahaya wax cudurdaaraho ay leeyihiin ma ay jirto, allahuma ilaa koox maarata maxay meelna iyaa ku nool oo maarata maxay aan adduunkaba ka warhayn waramahayo oo sidii lagu helaa iska edag tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala rasuulka wuxuu soo diray: wamaa arsalnaaka ilaa wama arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Ummadda dhan baa loo soo diray rasuulka sal ly slam. Wa min aliimaani bihi, rasuulka rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bikownihi khaatama annabiyiin, rasusha kii lagu khatimay ee lagu dhamaystiray inuu ahaa, risaaladiisuna in khaatamu rasaalaad ay tahay. Rasuulka sal ly slam khaatamu rusul buu ahaa. Waa kaan ka sheekaynaynay ee maarata khaatimu nubuwa in maarata maxay dhabarka ay kaga taallay. Wama kana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Rususha kii lagu khatimay yani ambiyada ayuu ahaa rasuulka sal ly slam. Wa min aliimaani waxaa ka mid ah rasuulka bihi, in rasuulka la rumay waxaa ka mid ah aliimaanu bikowni risaalati naasikhatan limaa qablaha min asharaa'ic, sharaa'icdii ka horreysoo dhan inay nasakhday oy tirtirtay inaan rumayno wey. Sharaa'icdii ka horreysay oo dhan in la nasakhay waa inaan rumayno wey. Meelo ay sharaa'icdu iska waafaqeen baa jira, laakiin meelaha isu khilaafsan yihiin waxa weeye waa la nasakhay. Sidaa darteed inaynu u doonano yuhuud iyo nasaari iyo aynu u doonano maxay dhaheen iyo kutubta, allahuma ilaa in ruux isu fiirin haya bal yuhuuddu waxay qur'aanka ka waafaqday, maxay ka waafaqsan kutubtooda, ninuu ka yar fiirin haya mooyaane, iyo kutubtooda in lagu sheegay in Nebi Moxamed sala alla alay sifaatkiisu ay ku qoran tahay inaad fiirinaysid mooyaane, laakiin inaad xaq ma tahay inaad xagga xaq ugu raadsatid looma baahna. Bal rasuulku wuu u goodiyey Sayidina Cumar radia allahu canhu, wuu u goodiyey. Haa, waxaad tihiin buu yidhi nasiibkii aniga nasiibkaygaad tihiin, anna nasiibkaan ahay. Xataa hadduu Nabi Muuse joogi lahaa ma u waasac noqdeen mana u bannaanaadeen ilaa anigu ay rumeeyo mooyaane. Nebiyullaahi Ciise wuu soo degi doonaa fii aakhiri zamaan, laakiin muxuu xukmin doonaa? Yaxkum bishariicati rasuuli sala allahu alay wasalam buu ku xukumaya. Ma aha inuu injiil iyo towraad iyo ku xukumaya maaha, laa, yaxkum bilqur'aan. Wa min aliimaani bihi, rasuulka iimaan oo la rumeeya waxaa ka mid ah aliimaanu biannahu sal lla ly slam nasaxa alumma wa adda alamaana xataa tarakahum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yazuu canha ila haalik. Inuu rasuulka ummadda u nasiixeeyey. Nasiixa waxaa la af carabiga ikhlaas weeyaan. Ruux.
Naasix kuu ah waa ruux mukhlis kuu ah oo wixii wanaagsan oo dhan ku siiyey, wixii xun oo dhan dhankaaga digay. Rasuulku sal ly wax alla wixii inagu hore inoo soo sheegnay, wax kastoo ina wanaajin lahay oo dhan wuu sheegay, wuu inoo sheegay, risaaladana wuu inoo caddeeyey. Innagaa layna kari la'aya, walaalayaal, innagaa leexanayna, innagaan rabin inaan diinta ku dhaqanno, innagaa maaragtay maxay ahay siduu rasuulkuba sheegay sal ly slam: latattabicanna sanana man kaana qablakum xadwa alquda bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbi min bacduhum juxra dabbin, qaarkood hadday galaan juxra dabbin aad ka dabagelaysaan. Xadiis macnihiisu yahay hadday god abeese lugalay galaan xataa waad ka dabagelaysaan. Bal riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan xataa hadduu mid ka midihi uu sameeyo hooyadii uu bannaanka ugu tago, idinkuna waad samaynaysaan bu rasulku sal slam. Acuudu billah. Ha, maxaa la samaynaya hadda? Waayo dad muslimiin oo fara badan maxay samaynayaan? Say ugu dayanayeen waad ogtihiin. Ha, idinkaa laydin weydiin, waxaasoo dhan waan la soconna, waad garanaysaa. Wa min aliimaani bihi, rasuulka rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bima lahu min xuquuq, xuquuqda uu leeyahay inaan rumayno wey. Ha, inaynu weynayno, inaynu cizayno, inaynu xaqiisa dhowro, inaynu ku sallino, waa inaynu xuquuqdiisa aynu ilaalino way iimaanka ka mid tahay. Wa min aliimaani waxaa ka mid a inaynu rumayno wax kasta oo xagga Ilaahay uu kala yimid inay tahay waajib litibaac, in la raaco. Intaynu rumayno, rumayn keliya maahe, inaynu raacno, inaynu raacno ayaa naga rabaa, oo aynu rumayno wax alla wixii uu inoo sheegay ee Qur-aanka la inoogu sheegay ama uu xaadiida inoogu sheegay ee dhacay ee hore iyo waxa dhici doona ee uu inoo sheegay inaynu rumayno. Waxyaabo badanoo dhacay oo qisooyin baa laynoo sheegay, Qur-aankana waa laynoogu sheegay, rasuulkuna waa sheegay qaarkood. Kuwa Qur-aanka laynoogu sheegay waynu Caad iyo Huud iyo Thamuud iyo qaar badan baa laynoogu sheegay. Qaar aan rasul aan lagu sheeginna waxaa laynoogu sheegay maarata maxay ahayday xaadiid aan inoo caddaysay. Mithaal ahaan waxaa ka mid ah saddexdii nin ee godku ku dumay, intay habeen god galeen dabeedna godkuu ku dumay baa ka mid ahaa qisadaas, oo weliba fawaa'id badan ay qisadu leedahay ogtihiin. Birulwaalideyn laga faa'iidaysto, xaaraamtoo laga fogaado faa'iidayle laga faa'iidaysto, xuquuqda dadka oo la guto faa'iidadeyle laga faa'iday, xuquuq fawaa'id badan baa xadiidkaa ku jira. Waxaa ka mid ah xadiidkii saddexdii alacmaa walaqrac walabras, saddexdii nin ee rasuulku ka sheegay sal ly slam, mid bidaar le, bahasha bidaarta ma sahlana ogaada. Marka bahasha maarata maxay ahayd, midkii bidaarta lahaa, midkii indhaha la'aa, midkii maarata maxay ahayd baraska qabay. Hadda bidaarta haddii barasli iyo lala simay maarata maxay nin dhala maxaad malaysaa bahasha. Marka waxaa weeye xadiidta uu inoo sheegay ka mid tahay sida inay wax u dhaceen baan rumayn wa gayriha min maarata maxay baasha gayrkood. Xadiidkii maarata suuratul qisadu maarata garanaysaa ninkii saaxirka ahaa iyo wiilkii iyo qisadii maarata maxay ahayd suurat lburuuj lagu sheegay, laakiin suuradu maarata maxay mukhtasar bay maarata sheegtay, laakiin rasuulku waa faahfaahiyey salawatu rabbi salaamu caleyh. Fawaa'id badan baa ku jirta qisada. Marka wax kasta uu inoo sheegay qadiima inuu wax dhacaya oo fara badan oo iman doonana waa inoo sheegay, oo qiyaamadu ay ka mid tahay, oo Yaajuuj wa Maajuuj ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay Dajaal ka mid yahay, ooy daabadu ka mid tahay, oo naar ka bixi doona maarata ka kici doonta maarata maxay ahayd Cadan, oo dadka kaxayn doonta ilaa ardi almaxshar, dhulka la isku xashrin waa xagga Shaam, xaggaa dadka u kaxayn doonta, wa gayriha iyo qayrkooda fara badan ayuu rasuulka nooga sheegay sal oo dhici doona. Taana inaynu rumayno wey. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waa inaynu rumayno rasuulku sal ly slam wuxuu xaaraameeyey iyo wuxuu xalaaleeyey, wuxuu ina yidhi waa xalaal iyo wuxuu ina yidhi waa xaaraam. Ha, wuxuu waa xaaraam ina yidhi waa inaynu xaaraamayno ka fogaano.
Wuxuu waa xalaal ina yidhina aynu xalaashanno, aynu isticmaalno. Waxaa ka mid a mithaal ahaan xadiidkii maarata maxaa yahday kullu dii naab, wax kasta oo maarata maxay ku ugaadhsada, ow mikhlab, midcika ku ugaadhsada, sida libaaxa, shabeelka, waxa la midka, iyo maarata kullu dii makhlabin, bahalladan maar shimbirahan ad adag ee sida maar gorgorka iyo waxa la midka ee ciddiyaha ku ugaadhsadoo kaleeto inuu xaaraantinimeeyey oo aan la cunaynin. Libaax haddaad dilatid ma cunaysid. Libaaxan hadday nagu batay, haddii laynoo ogolaan lahaa waynu maarata maxay nag baaba laga dhigi lahaa, soo ma? Daafaarka laynaga xarimay ma cunayno. Wagayriha, waxyaabaha uu inaga xaaraantinimeeyey inaynu xaaraan ka dhigno, ka fogaano wey. Wixii laynoo xalaaleeyey uu inoo xalaaleeyeyna inaynu cunno wey, inu xalaal ka dhiganno. Mithaal ahaan baasha dabbada la yidhaahdo, dabbada waa maaratay rasuulka sal ly slam waxaa lagu cunay fii maa'idati isagoo arkaaya. Ha, ma xaaraan baa buu yidhi maarata maxay Khaalid bin Waliid. Markaasuu wuxuu yidhi maya, xaaraan maahe, innii ajidu icaafahu, xoogaa naftaydaan ku kari lahay. Ree makaadku maynan aqoonin, mayn cuni jirin, laakiin Najdi xaggana laga cuni jiray. Khaalid baa isagoo dhowri soo jiitoo cunay. Dabbadu waa nooc ka mida maansalugaleyda, nooc ka mida maansacagaleyda ama maansalugaleyda nooc ka mida, laakiin tan innaga Soomaaliya ku nool tu waaweyn weeye, taa maaha. Taa Carabtu alwarar bay dhahaanoo ma cunaan, laakiin ta yararka ah oo yar uur kuuskuusan taasay cunaan, waa la jecel yahay baa layidhi. Waxaa laga helaa waxyaabaha lagu jeclaa waxaa ka mid ah la yidhi oo ay Carabtu aada ugu cunaan, waxaa la yidhi ay sheegaan say aaminsan yihiin weeye, baa'adu kordhiya, albaa'a yaziidu shahwa, shahwadu kordhiyaa baa la yidhi. Marka bahasha haddii la sheego hadda soo geeda iyo maxaa yahay bahashii kiniin iyo wax lama raadiyo bahasha, marka halkaasaa laga raadiyada laftigeeda. Ruuxuna waxu barto waa iska dhib wey ruuxa qaarka. Marka idan jawaanibtaasoo dhan in la rumeeyo waxaa ka mid a inayn rumayn, waan u tegi doonaaye, in maxabadiisa rasuulka sala allahu alay wasalam in la jeclaado inay waajib tahay, waa inaan rumayno. Qodobaan kaga hadli doonno wey. Waxaa loo baahanya, waxaa waajiba rasuulka daacatuusaynu sheegay, waitibaacu shariicati inaynu inaynu raacno ayaa waajiba. Waxyaabuhu la yimid bay ka mid tahay. Waxaana weeye alinqiyaadu lahu, in rasuulka loo hoggaansamo sal ly slam, wuxuu ina amrayna aan samayno, wuxuu inaga reebayna aynu ka tagno. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimid ee idin amray sameey, qaata, wuxuu idinka reebayna ka reebtoon. Xadiidku waad garanaysaan maarata Ibnu Mascuud baa wuxuu lacnaday alwaashima walmustawshima walwaasila walmustawsila, timaha haweenka maarata timaha ku dheerariya iyo kuwa baal washmin la yidhaahdo oo la sameeyo ayaa maarata rasuulkaa lacnay sal ly slam. Islaam baa ku qabsatoo tiri xaggee way, markaasuu wuxuu yidhi maxaana u lacnadaynin wax uu rasuulku lacnaday wahuwa fii kitaab illah, oo kitaabka Ilaah ku sugan. Markaasay tiri waan akhriyey kitaabka maarata maxay ahayday kulligii waan akhriyey, baalka baal baan akhriyey, mana aana helin, kamaana helin. Haddaad akhrida waad helaysaa. Miyaadan akhriyin buu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinkeena qaata, wuxuu idinka reebtaan ka reebtoo miyaan dhihin. Ilahi wuxuu li ya ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haga digtoonaan bay aayaddani leedahay kuwa maarata amarka rasuulka khilaafaya, amarka rasuulka kuwa khilaafahaya ha ka digtoonaadaan, ha iska jiraan, ha iska ilaaliyaan inay fitna ku dhacdo ama cadaab daran uu ku dhaco. Waa xaalad walaalayaal. Fitna fi ddiin waa musiiba wey. Fitnada la sheegay ugu daran waa fitna fi ddiin, in diinta kaa fitnowdo, inaad ama munaafiq noqotid ama gaal aad noqotid, waa arrin adag wey. Marka Allah subxana wa taala saasuu ina amraya. Xadiid Abu Hurayra rasuulku wuxu ley sal sl man adaacanii faqad adaaca Allah, ciddii ani adeecda Ilahay baa adeecday.
Waman casaanii faqad casa Allah. Aayadda hadda mista aayadda hadda sheegay, man yudici rasuula faqad adaaca Allah, iyo tana adiicu Allaha warasuulah, iyo xadiisku macnihiisu la mid yahay. Xadiisku waa muttafaqun caleyh. Rasuulku sal lla alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummaddayda dhammaan waxay gelayaan jannada ilaa man abaa, ciddii diidda mooyaane. Qaaluu waxay leeyiin: yaa rasuula Allah, waman yaba? Yaa diidaya janna? Yaa diidaya? Nin kasta oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhahda jannuu gelaya, ilaa cid iska diidda mooyaane. Wuxuu yihi rasuulku sal l slam: man adaacanii dakhala aljanna. Ciddii adeecda jannaday gashay yay gelaysaa. Waman casaanii, ruuxii caasiyana, faqad abaa, jannada isagaa diiday. Xadiis Bukhaari baa warinaya. Ninkii rasuulka diida, ummaddaada qaar badan ba arkaysaa musiibadayna haysatay ka mid tahay, bal xataa qaar rasuulkii dhacniya haya. Wallahi waa xirmaan, musiibo wey. Nin maaragtay rasuulka dhacniy oo qur'aanka dhacniy oo inuu wax ka sheega laga yaabo, haddana masaajidka soo geli, ka warrama. Ha, waxaa laga yaaba salaadda inuu tukado, muslim buu isu haystaa, muslim buu isu haystaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay diin see la ysugu xukumi. Ha, nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu leeyahay maaragtay nin hadalkii in la raaco, bal ka warrama. Wamaa qadaru llah xaqa qadrih. Ilaahay subxaana wa taala kuwaas ilahay ma weynaynaya, waa khatar. Marka ninkii rasuulka adeeca dakhala aljanna, laakiin ninkii diida oo rasuulka diida jannadii buu diiday, isagaa jannada diiday wey. Itibaaciisa waxaa ka mid ah inaad ka dhigatid qudwa xasana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dayasho wanaagsan baa yaa idinku sugan baa lihi fii jamiici alumuur, inaynu kaga dayanno oo hadyigiisa la qaato. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, soo raac buu rasuulka ilahi sal ly slam, lianna maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maxabadiisa waxaa lagu gaarahayaa biitibaaci rasuuli sal alla alay wasalam wa bimaxabati rasuuli sala allahu alay wasalam. Rasuulka ma jecli, Ilaahay baan jeclahay. Waa talaacub wey, talaacub baa leeyahay, waa nin ciyaaraya. Waxaa ka mid ah calaamaadka itibaaca rasuul ka mida sala allahu alay wasalam lagu helayo inaad rasuulka raacsan tahay, waxaa ka mid ah altaxaakumu ilayh, inaad rasuulka u xuguntantid, waalridaa bixukmi, xukunkiisa inaad ku raali noqotid. Seed ugu xukuntamaysaa? Hadduu nool yahay isagaa loo tegi jiray, isagaa kale xukun jiray, isagaa xaakim ah, isaga ayaa xaakim ah. Culimmadu way ku murmaan. Nin saxaabi ah ayaa beeraha markii la waraabsanhayo yaa kaliga biyaha soo qaadaa, wuxuu soo marahayaa beertii Zubayr ibn Cawaam. Markaasuu maarata maxay ahayde biyahaas markay kuwaas ay beertaas soo cabto yay beertiisuna kasii dambaysaa. Beeraleydu biyaha marka way qaybsadaan. Marka rasuulka ala sula sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: Zubayrow, beertaada waraabso, kadibna u siidaa saaxiibka biyaha. Ninkii hadal inkaaran buu yidhi: Ha, waxaad saa u leedahay soo maaha, eeddadaabaa dhashay, ilma abti baa tihiin soo maaha buuri. Rasuulku sal ly slam kolkii horeeto xukunka wuu khafiifiyey oo siduu xaquu lahaa Zubayr xaquu lahaa wuu yar khafiifiyey, wuxuu biyaha waraabso kadibna. Markaasuu wuxuu yidhi: beertaada waraabso ilaa uu jidriga gaadho. Meeshii macnaha beerta jidri waa meel ay isla yaqaanaan oo geedaha guntooda ah. Halkaa markuu gaadho kadibna biyaha sii daawo. Ruux uu xaq u leeyahay kolka hore beertiisu markay cabto oo beeraha laga waraabay meesha ay ku anfacaysa ay gaadho, kadibna inuu biyaha kuu sii daayo. Halkan dambe marka wuxuu ka hadlay xukunku sidoo aaba ugu dhuftay. Kolka hore wuu khafiifiy, wuxuu iska xoogaa. Culimadu markay tafsiirayaan qolyaha qaar baa waxay leeyihiin kaana munaafiqan.
Maxaa yeelay ya dee rasuulka xukunkiisa oo la isla xukuntami waayo ama laga raalli ahaan waayo khatar wey. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Iimaan lagama helayaa la yidhi ilaa ay kaagala xukuntamaan wixii iyaga dhexdooda ka dhaca, dabeedna aysan naftooda xataa xukunka aynan ka helin, aynan ka helin wax inaba haba yaraate maarata maxay ahayd in yar oo maarata maxay ahayd xaraj aynan danqashaa. Xukunka rasuulka saasuu yidhi, soo maaha? Gabdhaha hadda qaar baa ay soo weydiinoo waxay leeyihin maarata meelaha qaarkood su-aalaha markaad tirahdid maarata maxay ahayd, nin baa i furay, haye markuu i furayna hal dalqad buu igu furay, kadibna waa i soo ceshaday. Haddii ceshiga isagay gacanta ugu jirtaa, xaq buu u leeyahay rajcada ninkaa iska leh. Laa yudlab maarata maxay lagama rabo maarata naagtu inay raalli ahaato. Markaad tidhaahdeen xaq isagaa u leh rajcada, hadday meesha rajca joogto inuu soo ceshado ninku isagaa xaq u leh, markaad tidhaahdeen waxay ku dhahayaan maqasaba, maqasaba. Haadiya shariica inaad u hoggaansantaa lagaa rabaa oo aada isdhiibtid. Wayusallimuu tasliima, ay hoggaansamaan, isdhiibid wey. Qaala Allah markaad maqashid, qaala rasuuluhu markaad maqashid, madaxa dhiibo, ha leexleexanin, ha isku dayin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ayaddaan soo sheegin fiir. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waalfitna fi ddiin, ilahay muxuu ku yidhi fi suurati albaqara? Waalfitnatu ashaddu min alqatl. In lagu dilo inay diintu kaa fitnadaa ka daran. Maxaa yeele dhimashada kolley waa dhimanaysaa, maalinkii lagu talagalana kol dhaafi maysa, laakiin adoo iimaan wata, rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala, rumaysan birasuulihi lkariim sal alla alay wasalam, mutabican birasuulihi sal alla alay wasalam, inaad dhimatid, kaasay liibaantu ku jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha waadiicuu rasuula wauli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billah walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Sidaasaa ku habboon baa lay inaad Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ulil amriga dadka madaxda ah in la adeeca wey. Iyagu waa maaragtay wix aan macsiyo ahayn, ulil amriga wixii aan macsiyo ahayn. Laakiin hadday macsiyo la yimaadaan, falaa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaliq. Haddii lagu yidhahdo maarata maxay wax xun ama ruux dil ama ma sameen lagu yidhahdo, laa la maya. Marka waa muhim weeyaan. Haddii marka ay maaragtay doodi timaado, wax lagu murmo oo xukun la rabo, faruduuhu ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulkiisa loo celiyo wey, leanno kitaabka Ilaahayna waa yaallaa, Qur-aanka ahaa, sunnadii rasuulkana oo bayaamisana waa taallaa. Iyagaa xukunku ku ceed yahay, iyagaa loola laabanaya. Ayib, waxaa ka mid ah oo aynu insha Allahu tacala ku daraynaa wujuub maxabat arasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka sal maxabadiisa waajibnimadkeeda. Xubu nabiyi sala allahu alayh wasalam min acdami waajibaati iddiin. Diinta waajibaadka ugu weyn bay ka mid yihiin in maaragtay rasuulka sal ly slam jeclaado. Ilaahay baa inagu waajib yeelay inaynu rasuulka sal ly slam jeclaado, bal waa inaynu ka jeclaanaa. Qofka mu'minkii waa inuu rasuulka ka jeclaada min nafsihi alatii bayna janbay, nafta maaragtay ku jirta waa inaad ka jeclaato, ood meeshii rasuulka lagu xumaynaya sala allahu alayh wasalam aad ka gilgilataa, aad ka gilgilataa. Inayna ina dhibin cayda rasuulku sala allahu alayh wasalam, wallaahi waa iimaan la'aan wey. Calaa aqali shay, calaa aqali shay waa inaynu qalbiga ka gilgilanaa oo aynu ka xumaanaa. Ha yaa loo baahan yahay. Haddaad maarata maxay aynu rasuulka jecel lahay sala allahu alay wasalam, qalbigeennaa gilgilan lahaa. Laakiin in rasuulka laynagu hor caayahayo, Walaa nuxarik saakinan xataa adcafu liimaan. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Haddaynaan ciidamo aynaan haysanin oo waddamada muslimiinta niman mujrimiina oo la dagaalamaya diinta islaamka ay haystaan oo laa yuxarikuuna saakinan, xataa aynan la hadlayn, bal xataa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid asheekh Mustafa Alcadawi xafidahu llah, sheekh Misri oo maarata muxadith oo faqiiha wey. Ayaantii waan horena waan u sheegay yaa maarata Faransiiska muqaadacaat almuntajaat alfaransiya hala gooye la yidhi, yaa su-aal la weydiiyey, markaasuu daliil adilla u keenay in la goyn karo haddii aan wax kale lahayn waa in la gooye buy. Maxaa yeelay hawshaasi hawl bay dambe wax bay ka qabanaysaa. Habeenkii dambeeyaa la dhuftay, habeen ka dambeeyey ayaa la dhuftay. Masaajidkiisiina in muddaaba waa laga manciyey uu dariduurista ka jeedinaya. Gurigiisu hadda maarata maxay ahayday yuu ku akriyaa kutubta. Maxaa fiiri, maxaa loo xidhay sheekh? Waa la soo dayay, alxamdu lilah, laakiin maxaa loo xidhay? Wamaa naqamuu ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid. Rasuulka inuu u hiiliyey ayaa lagula dagaalamaya. Seebaad Faransa muqaadacaadkeeda ha la gooye aad u dhigi kartaa wey? Fiirsada. Marka kuwaas haddaynan waxba ka qabanaynin, innaga shucuubta ah waa inaynu hadallaa, muqaadacaad la sameeyaa, laga gilgishaa. Adcafu liimaan inaynu la nimaano haddayna wax kala weyne, qalbiga inaynu ka inkirno, afka aynu ka inkirno. Idan maxabatu rasuuli sal ly slam waa waajiba, walaalayaal. Ha bal waxay ka mid tahay baa min maxabat illaah, maxabat rasuul min maxabat illah, ilahay jacaylkiisa ka mid tahay. Fahiya xubun lilah, ilahay dartii baad u jeclaatay, wa fi llaahi, ilahay maaratay dartii baad u jeclaanaysa, ilahay dartii baad u jeclaanaysaa. Wa hadihi almaxabatu alwaajiba wey. Maxaa yeelay maxabat rasuul, maxabat llah waxay waajibinaysaa maxabatu maa yuxibuhu allah. Wuxuu Ilaahay maarata maxay jecel yahay inaad jeclaatid. Wallahu yuxibu rasuulahu sal lla alay slam, ilahay rasuulkiisa waa jecel yahay, wa khaliiluh. Rasuulku sal sl wuxuu le: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan dhaba lagama helahayo, iimaan xaqiiqa, ilaa aan ahaado anugu midka uu ka jecel yahay waalidkiisa uu ka jecel yahay, waladkiisa uu ka jecel yahay, dadka dhammaanna uu ka jecel yahay. Xadiis saxiix muttafaqun caleyh wey. Nin saxaabi aho yaa yidhi, markaasaa qiyaamada ayuu weydiiyey. Markaasuu rasuulka sal maada acdadta laha, maxaad u diyaarisay qiyama, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu camal badan ma hayee, laakiin wax kale ma ahe, ilahay rasuulkiisaan jeclahay buuri, ilahay rasuulkiisa ayaan jeclahay buuri. Anta man axbabta buuri, anta man axbabta, kaad jeclaataad maciise ahaanaysaa. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy radi allahu canhu, aad baan ugu farxnay buuri, liannana nuxibu rasuula sala allahu alayh wasalam wa nuxibu Abaa Bakrin wa nuxibu Cumar. In la jeclaado wey, kuwaas inaynu jeclaano weeyaan, kuwaasaa qudwo inoo ah, kuwaasaa la rabaa inaynu ku dayanno, daacadoodii ku dayanno, waddadooda aynu raacno. Kuwaasaa madaxdeennii ah. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru majaamicu. Mar Farasdaq markuu hadlaayo u faantamahayey, waa ilma adeer bay ahaayeen oo maarata Farasdaq, laakiin laba qoys bay kala ahaayeen, guud ahaan Bani Tamiim bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwaasa aabbayaasha intuu soo tiriyey. Marka kuwaas inaynu ku faanaa loo baahan yahay. Ayib, wuxuu rasuulku leeyahy sal ly slam: halaatun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan.
Saddex ruuxii laga helo iimaanka macaankiisu ku hela. Saddex shay ruuxii laga helo iimaanka macaankiisu ka hela. Maxaa ka mid ah? Aliimaanu waxa weeye man kaana Allahu warasuuluhu, inuu ahaado Ilaahay rasuulkiisa axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado wixii ka soo hadhay. Maxabat ullah wa maxabat rasuul waa inay dadka dhan ay ka sarraysaa, in laga wada hadlo maaha. Idan maxabatu rasuul halkaasay gaadhsan tahay, sal sl alay, halkaasay gaadhsan tahay. Maxabaduna iska sheegasho maaha, walaalaya. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ninka wax jeceli qofka uu jecel yahay buu adeeca, wuu ka dambeeya. Yani maarata maxay ahayd wax alla wixii wuxuu yidhaahdo. Waad aragteen maarata maxay ahayd qolyaha haweenka iyo maarata maxay qolyaha wax tiriya iyo maarata gabayaaga iyo wax alla waxay maarata maxay islaamtu jeceshahay buu jecel yahay. Ilaa Imru'ulqays uu ka yidhaahdo, maalin horena waan sheegnay, uu ka yidhaahdo: "Aqaraki minii ana xubaki qaatili wa anaki mahma ta'mur ilqalba yafcali." Waxaa ku diray, ku dagay buuri ya inuu jacaylkaagu idilahayo, jacaylkaagu inuu idilahayo. Sheekh baa wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu taswiirinhayaa dhallinyartu markay guursadaan waxyaabaha ku dhaca. Markaasi waxay keenaysaa buu idhi inuu gabadhii aada u jeclaado. Markaasuu gabadhii si u qanciyo jacaylkeed marku ka bato, wuxuu isku dayey wax walba oy tidhaahda keen inuu keeno. Xaguu ka keeni? Lacagba ma haysta, in yar buu haystay, intii yaraydna dhammaatay. Wuu soo daynsan marka, ila iyadu rabaa jacaylkeedi baa ka batay. Kan soo dayso, qanci, kan soo dayso. Maalinka dambaa maarata maxaa reeraha lagu dhegi, dhab la siin oo la dhihi: "Dayntanadiina sii, dayntanadiina sii, dayntanadiina sii." Markaasuu orod sii dayn, reeraha uu ka carari. Marka hebel waa la waaba, wuu fakaday, intaasoo daynaa lagu lahaa, intaasoo lacaga ku fakatay, intaasoo waxaa isku waxaysantay. Maxaa kalifay? Jacaylkii gabadhaad kaliftay. Ujeeddadaan ka leeyahay hadda qisooyinkaa inaan gala maaha, qisooyinkaas waa qisooyin dhaadheere oo weliba maarata South Africa meelo badan inay ka dhaceen laga yaabee. Laakiin ujeeddadaan raba waxa way hadday jacaylku uu dhab yahay, maxabatu rasuul sal ly slam hadday dhab tahay, waan adeeci lahay. Calaamaadka maxabatu rasuulku tusinaysa soo inaad ku dayato lagaa helo, iqtidaa'igii lagaa helo, sunnadiisa inaad raacdid. Dad baa hadda maarata ku dhihi: "Shaygaas waa sunna, shaygaas waa sunna." Ayib, alasta minman yuxibu rasuula sala allahu alay wasalam? Miyaadan hayn dadka rasuulka jecel? Miyaadan hayn? Miyaadan rabin berri inaad rasuulka sal lla alay slam aad meel la noqotid? See baad ku dhihi kartaa waa sunna? War sunnadu waa diin weeye, shariico weeye. Haddana hadday maxabatu rasuul qalbigaaga ku jirto, siduu yeelaad samayn lahayd. Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhum yaa wuxuu samayn jiray, fiiri, wuxuu samayn jiray markuu uu xajka soo aado, waddadii rasuulku uu maray ayuu mari jiray. Xadiid waxaa jira Bukhaariga ku jira oo ka sheekaynaya safarka Cabdullahi bni Cumar. Wuu yar adag yahay xadiidku. Maxaa adkeeyey xadiidku? Sida kale ma adka. Wuxuu tilmaamahayaa meelo, meeshaasuu fadhiistay, halkaasuu ku tukaday, cinda aljabali, cinda alakima, cinda kida sifaynaya. Meel kasta oo wuxuu jeclaa rasuulku uu ku tukaday inuu ku tukado, meel kasta uu marana inuu maro ayuu jeclaa. Maxaa keenay waxaas? Liannahu kaana yuxibu rasuula sala allahu alay wasalam. Markaad ruuxa jeceshahayna aathaartiisa ayaad jeceshahay, aathaartiisa ayaad jeceshahay. Marka waxaa la rabaa maxabada rasuulka inay halkaas inaga gaadho oo aynu itibaaca sunnadiisa ku dayanno. Rasuulku midigtuu ku cuni jiray, midigta ku qaar baa midigta ku cuni inuu maarata maxaa iska sunne, maxaad si waxaynaysa? Waa masaa'ib inay kula yaraato rasuulka sal ly slam sifadiisii iyo camalkiisii iyo sunnadiisii. Yacni qalbigaaga maxabbaan ku jirin wey. Waa inaad ka adabsatid rasuulka sal ly slam Oo aad adeecdid fi lcusri walyusr, markii dhib jiro iyo hadday maarata barwaaqaba jirtaba. Waxaa ka mid ah rasuulka sal ly slam maxabadiisa annasiixa, inaad naseexaysid ummadda u naseexaysid, ood mukhlis u ahaatid, oodan khayaamin, ood xaqa u sheegtid. Rasuulka sal ly slam waa kii ilahay addiinu nasiixa. Ha, diintu waa nasiixa, lilaahi ba u tahay, walikitaabi ba u tahay, walirasuuli ba waliaimati lmuslimiin wacaamati. Nasiixadaas Jaabir Jariir bin Cabdillahi wuxuu leeyay sal slam, rasuulkaa ila yaa la mubaayacooday. Markaasa waxaa ka mid ahaa wanusx likulli muslim, qof kasta oo muslima inaan naasix u ahaado. Oo xataa hadduu shay gadanhayo wuxuu dhihi jiray baa la yidhi shaygan markuu u bogo qiimaha la yidhaahdo 100 baa la yidhi soo maaha, 200 hadduu arko inuu 200 dhimo, labada boqol 200 buu dhigmaa hawa buu leeyahay. Hadda 100 baa laga siin lahaa ogow. Markaasuu alla maya shaygan shay qaaliya wey, 200 wuu u dhigmaa, ha 200 qaado. Maxaa yeele rasuulka igula ballamay buu yidhi wanusxa likulli muslim. Idan inaad muslimiinta u naseexaysid, oo nasiixadu waa ikhlaas weeye, oodan khayaamin, ood wanaagga u sheegtid. Nin meeshaa taagan baad aragtay oo taqaanid ama aadan aqooninbe oo muslima, war waa la aqimaya soo gala inaad tidhahdid, nasiixaday ka mid tahay. Nasiixaday ka mid, amra bilmacruuf wanahyi can lmunkarna way soo gelaysaa. Hadduusan aadaanka maqlayn, makhaayad baa la fadhiyaa, aadaankii baad maqashay. Markaa aadaanka maqashay yaad maaragtay maxay ahayd, waxaad tii war haye, war waa la addimayna keenaad tiri, waad naseexaysay, adigu waad gaadhsiisay, ile xoog kuma lihide, ninkii isagu iska fadhiya iska fadhiyo, isaga u taalla, laakiin adu waad u naseexaysay, maadan khayaamin oo aaya iskamaadan soo dusin, war waa la addimay na keena masaajidka aadna baa tiri. Nin baa waddo sii hayo oo meesha waxaad og tahay qolo tuuga ah wax ku dhacayso, war ka soo joog inaad tidhahdo wey. Xataa taraafik hadday marayso ood og tahay meesha nimanka taraafik inay dhigtaan oo tiraa war meesha taraafik baa joogta iskaga joog laftigeeda, waa nasiixaday ka mid tahay. Leanna kulligan waxaan ku wada jiraan mukhaalafaad iyo waxyaaba badan baa laga yaabaa. Iyo de meeshan maarata markuu ugu yar yahay xoogaa intuu ku yar qanjiidhiyo meel kaa waayi maaye, meelka jaban waxbuu kaa waayi maaye, inuu ku yidhahdo lacag keen baa dhici karta. Nasiixadiisa waxaa ka mid ah rasuulka sal slam, maxabadiisa waxaa ka mid ah in aadan rasuulka hadalkiisa in horu soo sheegnay aadan hadal ka hormarinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, waxbaa ha ka hormarin. Rasuulkaasaa yidhi baa lagu yidhi, balukaada xadiidka xagga noo dhigo horta inagu talada ra'yigayga horta ra'yiga aan ra'yi meesha maba yaalla, xukun baa yaalla, nin baaba kuu caddeeyeyba, xaggeed u boodi, ha ka hormarin. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala ayad kale ku leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wagayraha min alaayaat. Waxayna tusinaysaa maxabada rasuulka sal ly slam. Min madaahiri maxabati sala alla alay slam, rasuulka maxabadiisa waxaa ka mid ah alsalaatu calayh, rasuulka in lagu saliyo weliba la badiyo. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Wa amar wey salluu calayh. Rasuulkuna wuu inoo jiray, allahuma salli barik cala muxamedin wacala ali Muxamed. Rasuulkuna uu inoo bayaamiyey sida inugu salliyayno, inaynu badinno asalaa cala nabiy sal ly slam min maxabati bay ka mid tahay. Intaad awoodid ku salli, iska badi rasuulka salaada, weliba khaasatan habeenada jumcadaha iyo maalinka jumcadaha si khaasoo rasuulka sal ly slam. Fawaa'idda ay leedahay asalaatu cala nabi sal ly slam, rasuulku wuxuu lehy sl man salla calaya salaatan sala allahu calayh bicashara, xadiis saxiix Muslim ku sugan. Man salla calaya salaatan, waa hal salaad ninkii ugu salliya, sala allahu calayhi bicashara, ilah waa 10 jeer ku salliya. Hadduu Ilaahay 10 jeer kugu salliyahayo hal marood salawaatu rabbii wasalaamu calayh aada ku sallidid, faa'iidada ka badan ee dooni maxay tahay? Faa'iidada ka badan ee aad rabtid maxay tahay? Wuxuu rasuulku sal ly slam uu leeyay albakiilu man dukirtu cindah, ka bakiilka ah waxa weeyaan midka agtiisa intii laygu sheegay falam yusalli calay. Xadiid imaam Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan.
Rasuulkaa la sheegayaa sala allahu alayh wasalam, falaa yusalli cala nabiy. Marmar ruuxu qaafil yahay kama hadlayno oo qalbigiisuu maqan yahay, laakiin isagoo soo jeeda oo rasuulka sal la sheegaayo ninka maarata maxay diidan amaan u aabayeelahaynin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi: raqima anfu rajulin, nin sankii ha boodhoobo dhulkaa ku dhaca wey, ninkaasoo dukirtu cindahu agtiisa laygu sheegay oo falam yusalli calaya aan igu sallin. Haddii aadan cid kaleba u danayn haynin, adigay dani kugu jirtaa keenaysaba in Allah subxaanahu wa tacaala yusalli calayk, inuu Ilaahay kugu salliyo, Ilaahay ku ammaano, malaa'igta agteeda kaaga ammaano, kuu naxariiso, raxmaddiisa ku siiyo. Waxay ka mid tahay min fawaa'id asalaatu cala nabi sal ly slam. Idan walaalayaal, waxa weeyaan maxabatu rasuuli duruus badan ayaa laga faa'iidaysanaya, waxayna ka mid tahay min xuquuqi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xuquuqda uu inagu leeyahay bay ka mid tahay inaynu ku sallino sala allahu alay wasalam. Inaynu jeclaanaa waa waajib, laakiin asalaa inaynu ku sallino ma waajiba? Culimadu waxay leeyihin, shaaficiyadu waxay leeyihin asalaa in lagu salliyo fii salaati salaada markii tashahudka waa farad bay leeyihin, oo min furuud min arkaani salaa bay ka mid tahay, khaasatan rukniga ugu dambeeya, tashahudka ugu dambeeya in lagu salliyo. Meelaha kalena waa maarata waa sunnay leeyihin, laakiin waa arkaysaa raqima anfu rajulin dukirta cindahu falam yusalli calayh. Marka idan salaada rasuulka sala allahu alay wasalam inaynu badinno waa loo baahan yahay. Salaada rasuulka sala allahu alayh wasalam aynu badinaana maxabadiisay keenaysaa, jacaylkiisu inuu qalbigeenna ku weynaado ayay keenaysaa. Idan waxaan u baahan nahay in aynu rasuulka aynu sunnadiisa baranno, siiradiisa baranno, sifaadkii uu lahaa iyo shamaa'ishiisa aynu baranno. Markaynu axkaamta iyo wixii lagalaga dheehanayana aynu baranno, itibaacna laynaga helo, itibaacna laynaga helo. Almutabic shaksigu hadduuba rasuulka sal alla alay slam uu raaco, waxaanaan sheegayno dhan way soo hoosgelayaan. Maxaa yeelay ruuxaan jeclayn maba raacahayaba, ruuxaan rumaysnayn maba raacahayaba, ruuxaan rumaysnayn oon jeclayn kuma salliyahayaba. Idan taasaa laynaga rabaa inaynu taana waxaa ka horaysa oo muhim ah inaynu calaa cilmin u ahaano, bayine u ahaano. Ruuxu markuu shayga uu yaqaano ayuu miisaami karaa shaygani miisaanka uu leeyahay. Inaynu markuu sunnadiisa aynu baranno aynu ku camal fallo, aynu itibaac laynaga helo, taasna waxaan ku helaynaa liibaan adduun iyo liibaan aakhiro. Haddaynu waxaan shaki kaga jirin, haddaynu rasuulka sala allahu alay wasalam aynu raacno oo itibaac laynaga helo, oon salligiisa badinno, oo maxabadiisa qalbigeenna ku weynaato, adduunyada waynu ku liibaanaynaa intaan aakhare la gaadhin. Adduunyada liibaanteedu maxay tahay? Waxyaabaha ugu muhiimsan adduunyada waxaa ka alinshiraax bisadr, qalbigaagu inuu sharxan yahay, ood wanaagga jeclaatid, ood khayrka jeclaatid, oo hami iyo qami aad weydid oo kaa tago, oo adduunyadu ayna qiimo badan kula yeelanin. Laakiin hadday adduunyadu qiimo badan kula yeelato oo adduunyo aynu u iyo xaggeed aynu u cararro, waxaa weeye markaas hami iyo qami iyo cudurro fara badan baa imanaya. Maxaa yeelay adduunyaad u nooshahaye aakhare uma noolid. Taasna waxay keenaysaa in hamiga iyo qamigu inagu batay keenaysaa, iyo cudurradan la yidhaahdo Alikti'aab la yidhaahdo, stress iyo waxaa la midka ah, inay inagu bato ayay keenaysaa. Taana waxaa lagaga bixi karaa in rasuulka sal alla alay wasalam sunnadiisa la barto, laguna camalfaro, itibaacna lala yimaado. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim adduunyadu qiimo kalama ahayn agtooda. Markaad siiradooda akhriyaysid, adduunyada agtooda kumayna weynayn, qiimana lamayna lahayn. Taasaa keentay in ay dacwadu ay nashriyaan, inuu jihaadku u fududaado, inay meel gaadhaan. Haniimo umayna dagaalamaynin, wainamaa kaanuu yujaahiduuna fii sabiili illah licilaa'i kalimati illah, ilahay kelmaddiisu inay hore noqoto. Laakiin muslimiintu markay adduunyo daba yaaceen oo diintii laga tegey, waxay noqdeen adillay noqdeen, adilla ayay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabada rasuulka Allah inagu arsaaqo, jacaylka rasuulka ilahay qalbigiisna ha geliyo, itibaaciisa Allah inagu arsaaqo, Ilaahay diintiisa ha u nusreeyo, kuwa u kaalmeeyana Allah inaga madigo, kuwa diinta u kaalmeeya Allah inaga madigo, xaqa Allah inagu hanuuniyo, sharka iyo macsiyadana Allah inaga dheereeyo. Intaasaan kusoo koobayaa kelmadayda. Cashir kalaa ka harsan insha Allah fi xuquuqi nabi, laakiin habeen kalaan qaadan doonaa. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Assalamu calaykum.